Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magacaabay guddigii qabanqaabin lahaa xogayihii ururka suxufiyiinta Somaliland, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Ururka suxufiyiinta ee Somaliland, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja, ayaa guddi qabanqaaba u saaray aaska Allaha u naxariistay xogayihii hore ee ururkaasi, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana guddigani si rasmi ah ugu dhawaaqay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta u fadhinaa oon halkan ka gudbinaynaa geerida Allaha u naxariistee xoghayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ku geeriyooday dalka Kenya, halkaasi oo loo geeyo dhaawac ka soo gaadhay shil muddo 3 maalmood ka hor ku gaadhay magaalada Berbera isaga oo safar ku jira. Anigoo ku hadlaya afka suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan magaca guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaan maanta halkan ka iclaaminaynaa guddi qabanqaabo oo aan ugu talagalnay aaska marxuumka oo beritoola dhici doona inaannu halkan ka magacowno, kuwaasi oo ay ku jiraan bahda saxaafadda. Guddidaasi oo ka kooban toddoba xubnood waxay kala yihiin Maxamuud Cabdi Jaamac oo aniga ah, guddoomiye hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, Mawliid Maxamed Shaqale, Khadar Cali Gaas, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Maxamed Cabdi Sheekh iyo Xukun Saleebaan Jirde. Guddidaasi waxay si hagalaan uga qayb qaadan doontaa, u diyaar garoobi doontaa soo dhoweynta aaska marxuumka, isla markaana waxa ay u gelbin doonaan qubuuraha lagu aasi doono ee Xeedho, halkaasi oo beritoole ka dhici doono aaska marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Allaha u naxariistee meydka xogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, ayaa lagu wadaa in la keeno magaalada Hargeysa maalinta berita, iyadoo laga soo qaadi doono magaalada Nairobi oo uu ku geeriyooday xalay. Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.